Kusoo dhowaada waxbarashada sare ee ay iska kaashadaan jaamacadaha Islamic University in Uganda oo dalka Uganda ku taala iyo jaamacadda University of Boosaaso Garowe. Barnaamijkan waxbarashada sare ee ay labadan jaamacadood iska kaashanayaan wuxuu soconayaa sanadkiisii labaad, wuxuuna ka kooban yahay laba program oo kala ah Master in Public Administration oo guud ahaan soconaya 2 sano. Sanadka hore ardaydu ay baranayaan culumta guud ee la xiriirta public administrationka ama maamulka guud, maamulka dowliga ah. Sanadka labaadna ardaydu ay helayaan laba fursadood oo kale ah inay takhasus ardaygu uu ku sameeyo local government administration oo uu si khaasa u barto waxyaabihii dowladaha hoose la xiriiray, sida decentralizationkii, local government finance, urban planning and management iyo culumta kaleeta dowladaha hoose la xiriirta, ama uu ardaygu takhasus ku sameyn karo human resource management, maamulka shaqada iyo shaqaalaha. Programka labaad ee waxbarashada sare ee jaamacadda Boosaaso inii hayso waxaa weeye postgraduate diploma in education management and teaching at higher education, taas oo insha Allah dhowaan laga dhigi doono master, laakiin hadda ase postgraduate diploma u baxda. Ardaydu waxay ku bartaan guud ahaan maamulka waxbarashada iyo sidoo kaleeto waxbaridda, taasoo muhiim bulshadeenna u ah, waayo waxbarasho walba wanaagsan waxaa asaas u ah maamul wanaagsan ama manhaj saxan iyo macalin taya leh. Si taa loo helo ayaa programkaas ay soo xirtay jaamacadda Boosaaso. Jaamacadda Boosaaso waxay iniin rajeynaysaa inaad fursadaha ka faa'iidaysataan sanad dugsiyeedka cusub. Mahadsanidin.
Anigoo ah Maxamed Cabdixakiin Axmed, kana mid ah ardada barata Master of Public Administration ay iska kaashadaan jaamacadaha Islamic University in Uganda ee fadhigeedu yahay wadanka Uganda iyo jaamacadda University of Boosaaso Garowe. Barnaamijkaas oo aan dhiganayno ama hadda marayno semesterkiisii saddexaad, runtii waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Waana ku faraxsanahay anigoo wadankayga jooga, maxaa la yidhahdaa, waqti badan uusan wadan kale aan u safrin, aanan kharash badan iyo hawl badan aanan gelin, dalkayga aan joogo, aan shaqaysanayo, faamilkayga, dadkayga aan maaragtay la joogo, haddana inaan barnaamijkaas aadka muhiimka u ah, weliba jaamacad aad quality u leh, aan ka faa'iidaysanayo. Runtii fursaddaas waxaa noo keentay oo aan uga mahad celinaya jaamacadda Boosaaso maamulkeeda iyo dhammaan howlwadeenada isku taxallujiyey inay barnaamijkaas noo keenaan, weliba annagoo wax ku barana hab casri ah, Zoomka, aaladda Zoomka iyo macallimiin tayala. Runtii aan oran karo wax badan baa ilaa hadda intii aan dhiganayay aan ka faa'iiday, oo hadday noqon lahayd sida decentralizationka, waxaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdo, maamulka dowladaha hoose ama public administrationkaba, iyo sidoo kale maamulka khayraadka dabiiciga ah ama human resourceka. Takhasuska kalena hadhow aan jeclahay inaan ku qaato, hadduu Ilaahay idmo, local governmentiga. Runtii waxyaabaha ugu badan oo haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed baahida ugu weyn aan u qabno waxa weeye waxa la adeega guud ama public serviceka. Runtii marka waxaan rajeynayaa barnaamijkaas dhalinyarada ama ardayda doonaysa inay sii siyaasadaan waxbarashadooda sare inay fursaddaas aan ku baraarujiyo inay tahay fursad mudan runtii in laga faa'iidaysto. Waxaan rajeynayaa inay sii socon doonto hal abuurkaas iyo aragtidaas jaamacadda Boosaaso iyo maamulkeedana. Runtii waa uga mahad celinaya. Annagana waxaan rajeynayaa inay say tahay barnaamijkaas aan uga faa'iidaysano. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magacaygu waa Maryan Cabdi Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda ka faa'iidaysta barnaamijkan ay isla wadaan Islamic University in Uganda iyo jaamacadda University of Boosaaso campuskeeda Garowe. Waxaan bartaa master programka, gaar ahaan Master of Public Administration, takhasuskana waxaan ka sameynaya local government administration. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka wadanka jooga oo iyagoo hooyo ah ka baranaya wadamada kale oo ku maray hadda jaamacadda AUAU wuxuu ku jiraa jaamacadaha ugu awooda badan ama ugu fiican jaamacadaha dunida. Waana ku faraxsanahay anigoo hooya ciyaalkayga dhex jooga, marna shaqaysanaya, Inaan master programkayga ku helo gurigayga, weliba qaab online oo aada u cajiiba, sida ardada caadiga xiisadaha aan u qaato, sida caadiga aan imtixaanka u galo. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka jaamacadda Boosaaso University campuskeeda Garowe oo howsha noo fududeeyey oo guryaheena noogu keenay. Waxaan kaloo mahadcelinayaa macallimiinteena sharafta oo waxna badha iyo dhammaan cid kastoo ka shaqeysa programkan. Asalaamu calaykum.
Raxiim. Magacaygu waa Axmed Jaamac Xasan. Waxaan ka tirsanaa ardadii batchka heerka koowaad ee waxbarashada ka diyaarisay jaamacadda Boosaaso. Kadib diyaarisay postgraduate diploma at higher education management jaamacadda IUIU University, Islamic University in Uganda, oo ay iskaashanayeen jaamacadda Boosaaso Garowe ayna host gareynaysay. Waxaan bartay barista iyo maamulista tacliinta sare. Waan uga mahad celinayaa runtii fursadda ayna siisay jaamacadda Boosaaso, iyadoo noo keentay jaamacadaha ugu qiimaha badan jaamacadaha dalka in aan ka baxnay waagi hore, kadibna ay fursad noo siisay in aan maaragtay si online aan uga dhigano. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Haddana waxaan ka tirsanahay howlwadeennada jaamacadda, waxaana ku shaqeeyaa cilmiga aan bartay, waxaana sii diyaariyaa isagii oo masterida oo education ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa jaamacadda IUIU iyo jaamacadda Boosaaso oo runtii noo fududeysay barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.